Wuu u gurmaday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sheekh Shariif intaas ayaa uga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan ku dulgeeyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare horeete ee dalka, ugaaskii beesha Mursaday, taliyii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA soo maray saddex jeer Sanbaloolshe. Guri ay ku jiraan ayaa lagu dul habiyey rasaas inaba aanan caadihayn, iyadoo erga uu madaxweynaha usoo dirsaday ugaaska dhowaan la doortay ee beesha Mursaday. Inta aanan Xasan Cali Kheyre u gudagelin, waxaan rabaa ugaas erga loo soo diro oo lagu dul dagaalamay, dadka siday u fasiro karaan? Maxaana markaani ka dhici karaa ugaaskaas caradiisa iyo dhibaatada kasii dambeyso? Madaxweyne Xasanne go-aana noocee ah ayuu doonayaa inuu ugaaskaas iyo beeshaas uu ku xaliyo?
Wallaahi horta Xasan Cali Kheyre cid uu talo u haayo oo Ilaahay unta ma jiro. Shalay cid taqaana ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka siyaasadda soo geliyeyba asiga dhan.
Musharax madaxweyne, intaan u gudagelin Xasan Cali Kheyre, ugaaskani lagu dul dagaalamay oo erge ahaanna madaxweynaha usoo dirsaday, in ugaas lagu dul dagaalamo sidee Soomaalida uga dhacdhacaysaa? Bal arrinkaa noo sharax.
Ugaaska nin karaamo la waayo, nin sharaf la waayo. Waxaa jiro coincident dhacaa jiro. Ugaaska markuu arkay dhibkan uu arkay Xasan Cali Kheyre, at the beginning ba ma ahayn ugaaskiisa asoo rabsho suubinayo, asoo dowladda u xoog sheeganayo, asoo xoog isbiday, asoo maaragtay wax walba uu hayay meeshaas aniga saan aniga kan dhahayay. Ugaaska inuu waca maba ahaynbo. Ugaaska asaa soo geliyey meesha. Madaxweynahana hadduu nin xun yahay, ugaaskii asiga kulli uu xaaqi lahaa. Wax xabadaha oo meesha ka dhacayna waxaa waaye waa wax coincident dhaca waay. Ugaaska beesha Murusade waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin cusub. Xasan Cali Khayrana wuxuu damcay inuu ugaaska ku xoqdo asoo dagaal iclaaminayo. Ugaaskana meesha wuxuu imaaday Xasanka inuu u caqli celiyo. Dowladdii marka naftirkeedu waa fara badan tahay, taliyihii booliiska, kii nabad sugidda, waxaasoo dhan iyadoo maaragtay intii layska wareysanayo, la baarayo wixii ulajeedka ahaa, ayaa meesha dhib ka dhacay. Markii ugu horeysana ma ahan oo dhib saan oo kale uu dhaco. Waqtigii Farmaajoba waa dhacay, way dhacday. Aniga hotel weliya deganaa agtiis, habeenkaas oo seexan weyne. Ugu dambeynna baashii waan waan oo waxay aaday oo maaragtay teendho loo socday, teendhadaasaa la aaday. Ninkii saas ahaa hal sano waddanka joogay. Ugaaska Mursade waa nin Soomaali oo dhan karaamo iyo sharaf u hayso. Ma mudneen meel lagu dagaalamayo in uu Xasan Cali Kheyre ka waco. Xasan Cali Kheyre gar ma wicin, wuxuu u wacay waa dagaalamayaa, waa kaasaa. Asigana meesha wuxuu u tegey ma ahayn inuu Xasan dagaal, Xasan Cali Kheyre inuu dagaalka ku garab siinayo, inuu u aqli celiyo uu meesha u tegey. Laakiin waa kaasaa. Marka ugaaska toos looma weerarin.
Waa gartay. Waxaa dhacay
Mala awaal Soomaali buu buunisay, mucaarid muxaafid oo isu magaciisiyoobay, laakiin ugaas Mursade iyo dowlad oo issoo gashay dhaqankaas dowlad Soomaalina ma lahan. Laakiin meesha waxaa ka dhacay wax oo la abaabulay, ugaaskana markaas dhexda uu kaga jiray, wuxuuna ku badbaaday ugaaska.
Waa tahay. Marka ma u malaysaa inay dowladda weli aysan ka garaabin arrinkaasna ay tahay inay dowladda ka garaabto?
Soomaalida horta hal arrinaa isaga qaldan: dhaqan iyo dowlad. Wixii amni ah dhaqan shuqulkuma laha, wixii siyaasad ah dhaqan shuqulkuma laha. Ninkan Xasan Cali Kheyre xisbi ma lahan. Nin oo mabda oo maanta la dhahayo ra-iisul wasaare waaye ma ahan. Ninkaas saas ah ee maanta dhaqaalihii uu Soomaalida madaxooda ku sameeyey ku gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad Soomaaliyeed isbaaro dhiganayo, in la xero, maxkamad la geeyo, wixii meesha ka dhacayna asiga korkiisa la saaro muhiim waay.
Waa tahay. Halkaasi waxaa ku sugnaa taliyii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA soo maray, Sanbaloolshe. Dabcan adiga ayaa lagugu tirinaya inaad isku beel tihiin Sanbaloolshe. Sidee suurtagal ku noqotay inuu Sanbaloolshe oo qeyb ka noqdo ololaha magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sanbaloolshe sax waay, famil waa naane, walaalo waa naane, laakiin waay meel khaldan iyo siyaasad khaldan iyo ninkii abaalka u galay oo ku balan furay aa meesha imaaday. Sanbaloolshe asaa ismatalo, beel Xawaadle ma matalo. Wix allaale wixii uu maarkin uu asiga suubiyo asay ku kooban tahay, iyo inta yaroo masaakiinta oo dhalinyarada uu khaldi karo. Hore waa u khalday, hore waa u khalday. Shaqadan shaqadiisa ma aheen. Waxaa jooga meesha Odawaa, waxaa jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jiro muxuu ahaa ninka la dhaho Rooble, raggaas oo dhinacan coalition ka jiray oo ayaga intooda badanba Xasan mar saaxiib la ahaa uu ka mid ahaa. Ma aheen dagaalaa la iclaamiyey inuu asiga uu intuu soo baxo laba qolo siyaasato uu u kala heliyo, dowlad iyo Xasan Cali Kheyre inuu u kala heliyo mayaan, sida ragga kale oo asiga saaxiibadiisa ooga gaabsadeen ina ooga gaabsadeen oo ahaa. Ana hadda Beledweynaan joogo, qof favor u hayo Sanbaloolshe arrimaha oo Xasan Sheekh, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhibka ka dhacay inuu meel khaldan ku jiray ayaa nin walba ka galaabay. Xasan Cali Kheyre intuu ra-iisul wasaare ahaa hal maalin Beledweyne ma tegin, gobolka Hiiraan ma tegin, danahooda ma ka shaqeynin, abaar iyo aaran, dhib iyo dhib la-aan ma ka shaqeynin. Wax favor ay u hayaan maba jirtoba. Ninkan inuu intuu xukunka hayay uu gumaaday, uu xumeeyey, dhibaato u geystay reer Hiiraan dhan aaminsan yihiin, qabiil walba ha ahaado. Marka Sanbaloolshe ninkaas u raacay Xasan Cali Kheyre amuu dhamaabo, ninkan wuxuu u geysto waa bal ogyahay, laakiin asi meel khaldan oo galay.
Waxaa la leeyahay Sanbaloolshe iyo madaxweynaha waxay isku fahmi waayeen madaxtinimada Hirshabelle. Ma kuu muuqata adig masana kuu sawirneed in Sanbaloolshe uu heli karo madaxtinimada Hirshabelle?
Sanbaloolshe wuxuu luusgareeyey gobolka Hiiraan, wuxuu dhibaato badan ka sameeyey meeshaas. Nin walaalo waa naanay, laakiin siyaasadda meel khaldan oo ka fahmay. Mar daniya u hiilinayo oo saan waayo, mar Dani iyo Puntland iyo Daarooda kasoo horjeeda, mar walba meesha rabo galaa. Xasan Sheekh ninka ka dhiga waayo safiirkii ugu horreeyey family ahaan. Aniga waxaa ahaa ninkii oo attaché-ga loo magacaabay oo China, dowladda China ninka keena ah. Sanbaloolshe wuu fahmay, safiiruu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga oo kaga xaq leh oo ninkaas oo weligii safaarad ka shaqeyna uu safaaradda Ingiriiska u magacaabay. Wuu kusoo fashilmay. Wuxuu imaaday Xamar, haddana waxaa loo diray meesha la yiraahdo Turki, wuu kusoo fashilmay. Nabad sugidda wuu u dhiibay, wuu ku fashilmay. Hadda mar labaad haddana loo dhiibay, wuu ku fashilmay. Xasan Sheekh abaalka uu ku leeyahay Sanbaloolshe noloshiisa ma gudi karo, asi iska dhaafa, macal ciyaalkiis ma gudi karaan. Abaal haddii bani aadan loo galayo, ani qof abaal ii gala nolosheeda ma xumeynin. Inta loo qabtay Sanbaloolshe oo Xasan Sheekh u qabtay iyo maanta meesha uu taagan yahay, Hirshabelle iska dhaafee, Soomaali dambe inuu mas-uuliyad ka qaado oo ka qabto xaq muu lahan.
Waad maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynaa nin abaalle ma ahan. Hadday noqon lahayd dhinaca familka uu xisbi uu ku matalo, xildhibaanka ku matalo, asoo Nisa Mahad Salaad hadda maanta iyo Sanbaloolshe, reer Hiiraan waxay jecel yihiin Mahad Salaad. Mahad Salaad dhibaato uma geysanin. Mahad Salaad dhallinyaradoodii inta oo Sanbaloolshe maaragtay oo macawiisleeda ah oo dhibaatada ku dhacday wuu u gurmaday. Family ahaan, beel ahaanne dhaqaalay geeyeen marka hadda dhibka ka dhacay. Mahad Salaad marka waxaa waaye ma ahan nabad sugid maahan. Aniga waxaan u arkaa weligii assalaamu calaykum Mahad Salaad ma dhihin, laakiin qofka muslimka ah wuxuu ku fiican yahay waa sheegay. Waa ninka Axmed Madoobe iyo Dani ee dowladda mucaaradku ah oo lug iyo laba inay ka gooyaan rabaan iyo Xasan Sheekh garwadeen oo ahaa. Hadda arrintaasaa garwadeen ka noqday marka hadda oo madaxweyne Sheekh Shariif jidka maaragtay lagu xanibay. Su'aalo badanaa jiro, wax badanaa jiro, tuhun badanaa jiro, hub badan oo meesha ula tegay inuu la soo baxaa jiro. Ninkan wuxuu ku dhow yahay meesha la yiraahdo airportka. Marka airportka nin degan waaba in disarm laga dhigaabo, marka diyaaradihii oo internationalka meeshaasay ka kacayaan, drone waxaas in loo isticmaalo oo nin mucaarad sheeganaya uu meesha isticmaalo oo dowladdii challenge gareeya waaba khalad weyn.
Waa tahay. Waxaa jira eedeymo loo jeedinayo isla Mahad, haddaan dibka ugu celiyo, oo la leeyahay Mahad ayaa markaani waxa uu doonayaa in dhacdadii ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka hayay mid lamida inuu hadda saaxiibadii hore inuu uga aarsado. Ma ku sawiran tahay erayo noocaas oo kaleeto ama hadallo noocaas oo kaleeto inuu Mahad markaan ku dhaqaaqi karo?
Hal arrin, Mahad Salaad shaksi waayo, dowladdan ayagaa meesha geystay. Nin abaalkii loo galay og waayo, nin nabadoon camal waayo. Anaa kuu sheegay, Mahad Salaad waxaa waaye intuu xilka hayay ninka ugu horreeyey oo ciidankiisa dembi intay galeen shuuta u geeyay maxkamad saare waayo. Ma soo marin taariikhda. Aniga Mahad Salaad marka haddii oo dhinaca oo Ilaahay ka baqid markay noqoto, intuu dowladda u qabtay iyo propagandada lagu wado iyo waxa laga tuumayo, siba idaacadaha iyo youtuberska iyo afkudabalayaasha iyo kuwaas, dowladda inay xakamayso waay. Been kuuma sheegayo. Kuwaas waa kuwa maaragtay lacag yar marka la siiyabo been, xataa videoyaal oo 1991 kay soo qaadanayaan. Mahad nabadoon waay, taliyo nabad sugid waay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asigana waxaa aaminsanahay inay isku meel ku dhimanayaan oo noqonaynin sida oo Odawaa, Sambaloolshe iyo ragga kale la mid ah inaysan noqonaynin. Marka Mahad Salaad saasaan uga baxena.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.